Hadlaya dadweynaha reer Hargeysa ee Ina Mooge dhaleecaynaya. Ina Mooge horta inaynu cashuurta weydiina xaq baynu u leenahay, laakiin inaynu aflagaadoona xaq u lihin. Inagu marka hore muxaafid baynu ahayn, iminkana mucaarad baynu. Mucaaradnimadani waa taasoo qarin mayno. Xaq baynu u leenahay inuu nala xisaabtamo, laakiin Ina Mooge oo la garanayo wuxuu yahay, oo aabbihii la garanayo, oo reerkooda la garanayo, in la yidhaha waa garac, mid qabata maaha taasi, mid qabata maaha. Se waxaan idiin sheegaya, Ina Mooge markuu inanta idinka guursanayey, yaa habara walow, inanta markuu idinka guursanayey ma garac buu ahaa? Maxaa maanta garaca ka dhigay? Ina Mooge waxba maydaan yeelin, laakiin carruurta abtiga u tihiin ayaa wax yeesheen. Habar Yoonis way dhashay, waa la yaqaan. Hadduuse mucaarad noqduu tolkii raacay, dee in lala yaabo maaha. Mucaaradnimadu meel bay leedahay. Inagu mucaarad baynu nahay haddaynu Kulmiye nahay,